Waa waxaas naflacaariga ah oo hadda wixii farxadkooda ciidankooda uu sii bursanaayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa, soo galnay saakay Ceelbaraf, magaalada Ceelbarafaan joognaa. Saaka soo galnay. Qoladii naflacaariga ahayd inay la hor istaagaanay isku dayeen, ayagiina waa tabaray u waayeen. Farxadkooda ayaa hadda kasta ka socota, xabad kasii daba dhacaysaa. Hadda magaalada way ka baxeen, magaaladii si nabad ayaan ku joognaa. Baktigooda xunaa meelahan yaalyaalla. Alxamdulillah, ciidankaynuna waa nabad qabaan, wax xataa xadaafiiru ma gaarin. Marka dad tabartooda intaas la eg tahay waay. Waxaan u sheegay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo dadka reer Ceelbaraf, waxaan waa nafla caari. War soo gala, ha ka teginaa xoolihiinna iyo maatadiinna iyo ilmihiida.
Sodhowda qaare, magaalada Ceelbaraf oo la xoreeyey ayaa markaasi daawanaysaan. Ninka hadlaya wuxuu le waray Ceelbaraf oo kaale magaalada soo gala, magaalada waa idin xoreynay. Arrintaas waa falanqeyn doonaa, la yaab ay dadka Soomaaliyeed ku noqotay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi fashil weyn dhexda kaga jirto, kadib markii la sheegay in Lafta Garan loo tababarayo ciidamo dheeraad ah, saanad militarina la siinayo labada, maxaa la yidhahdaa, maamul ee markaasi Puntland iyo Jubbaland. Arrintaas oo dhabarjab weyn ku ah dowladnimada Soomaaliya waan soo qaadan doonaa. Etoobiya oo shirqool weyn u dhigaysa dowladda Soomaaliya, maadaama ay markaasi leedahay badda cas ayaan helnay, taasna dhagahadal weyn ay noqotay, iyadana waan falqeyn doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Ceelbaraf. Gacanta ayay ciidamada dowladda ku dhigeen maanta, xaaladuna meel wanaagsan ayay maraysaa. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka macuusleyda ayaa markaas halkaasi cashir ugu dhigay kooxda AS oo weerar kusoo qaaday ama maalmihii lasoo dhaafay gacanta ku haysay. Inkastoo markay tagayeen magaalada ay isdabsii qabadsiiyeen, haddana ciidamada dowladda ayaa magaalada toos ula wareegay. Waxaana la arkayay ciidamada oo dhahayo: "War hala soo laabto ee dadka shacabka ka barakacay magaaladooda ha kusoo laabtaano, magaaladu waa nabad, dhibaato ma jirto, dagaal ma socdo, magaalada soo gala." Marka halkaa waxaa ka dareemi kartaa in dagaal qaraar ee maalmihii lasoo dhaafay socday kadib ina gacanta lagu dhigay magaalada Ceelbaraf. Wixii kasoo kordhay dagaalkaasi ilaa iyo Ceel Ali Axmed iyo Ceelbaraf ka socdo si toos ayaan kuusoo gudbi doonaa. Inkastoo dagaaladu saacad kasta ay soconayaan oo waqtiba waqti ka dambeeya dagaal cusub oo hor leh oo halkaasi ka dhacayo, oo kooxduna ay doonaysa inay Ceelbaraf iyo Biyocadde iyo Ceel Ali Axmed iyo Xarfooley dhulkaasoo dhan inaad gacanta ku haysay doonaysaa, inkastoo dee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay ka hor istaagsan yihiin arrintaasi. Wixii kasoo kordhay dagaaladaas waa idiin soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa horta dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku fashilan tahay, fashil weyn ayaa haysto, waxaana fashilinayo dowladaha Imaaraadka Carabta iyo dowladda Etoobiya. Si markaa u fiirso, Imaaraadka Carabta waxay saanad military ay siinayaan dowladaha maamul goboleedyada aan dhahay Puntland iyo Jubbaland, si toos ay ula macaamilaan, waxa iyagu ay rabaan ay ka samaystaan, waxawaaye dekadaha ayay maamushaan, waxyaaba fara badan ay isugu aadeen. Dowladda federaalka Somalia arrintaas iyadoo la yaaban oo ilaa waqtiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo arrintaas sidaas u shaqeynaysay, haddana sidoo kale u shaqeynaysa ayay dowladda Soomaaliya is adkeysay. Kadibna waxay tidhahday Imaaraadka Carabta aan isku soo dhawaano, booliiska military ciidamo la yidhaha 5000 loo tababaray, waan isku soo dhawaanana la yiri. Xerihii waatii lagu qarxiyey, ciidamadoodu ay ku dhinteen saraakiishii, kadibna ay markaasi ka carareen Soomaaliya, ay yidhahdeen dowladda Soomaaliya waana shirqooleysaa, xirna lama yeelan karno. Marka waa tii meesha lagu kala tegay. Hadda marka waxaa soo baxday in Etoobiya ay si toosa ugu tababarayso ciidamo maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Weliba ay u sheegeen in doorasho qof iyo cod ah inuusan sugine, doorasho keligiis dadban inuu keligiis qabsado, sida Axmedow uu sameeyo kale. Arrintaas waxay halis gelinaysaa dowladnimada Soomaaliya. Waxaana u malaysaa Soomaaliya waxay wax ka noqon laadahay Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Madaxweyne kastoo yimaado fahmo shirqoolka loo dhigayana, maxaa waaye, caalamka kale ayaa u helinaya. Waxaan dhihi lahaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo waqtigiisa uu fahmay Imaaraadka Carabta, inkastoo Etoobiya saaxiibtinimo weyn la samaystay, haddana Imaaraadka Etoobiya kalama maran. Wuxuu fahmi waayey in Imaaraadka Etoobiya isla socdaan. Haddaad si u fiiriso tirahdid Etoobiya waan ka leexday, Imaaraadka la soconaa, Itoobiyana waa la socotaa, sababtoo labadoo isla socdaa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo marka qaladka u gal waxay ahayd Imaaraadka Carabta iska xiray, meeloo iska saaray, laakiin Etoobiya oo la socdo saaxiibtinimo la samaystay. Etoobiya Imaaraadkuna kalama maarmaan. Midda kale, labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo, maxaa la yidhahda, koonfur, nimanka la yidhahda Jubbaland iyo Puntlandna waxay la socdaan Imaaraadka. Marka Etoobiya kor baa laga soo hagaya, waxaa leeyahay Imaaraadka Carabta dhahayo in ku xumeeyo madaxweynaha yuusan shaqeynin, Maxaa Cabdullahi Farmaajo dhaqaqa loo diido. Taasoo marka Farmaajo wuxuu sameeyey laba dowladood saaxiib ah oo mid la saaxiibo, taasna fashil weyn ayay u keentay dowladnimadiisa ilaa markii dambe doorashadii uu ku baxay. Xasan Sheekh Maxamed isla wadadii ayuu hayaa hadda. Wuxuu leeyahay Etoobiyaan soo dhaweysanayaa oo la heshiinaya, Imaaraadka Carabtana waa isdagaalsana. Waa isla wadadii Farmaajo kale, wax farqiga u dhexeeya male. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda Soomaalida ha fahmaano, Etoobiya kob iyo karinteeda waa laisla tuuraa. Etoobiya Imaaraadka waa isleeyihiin, ha laisla tuuro. Maamul goboleeda lagu hubeyna, saanad military la siina, maxaa la dhahaa, Etoobiya waxaa tababaraysaa Koonfur Galbeed ciidamo tababare, ciidamadaas waxay ka dhaadhicinaya inay Etoobiyaan yihiin oo cadowga ay leeyihiin ay tahay koonfurta Soomaaliya. Waxaasoo dhan waxa waye dhibaato weyn. Waa dhibaatadaas. Marka haddii uu fahmi waayo mas-uulka meesha joogo, dowladnimadu waa halaabaysaa. Waxaan dhihi lahaa arrinta ha laga digtoonaado, dabagal dheer ha lagu sameeyo. Dowladda federaalka Soomaaliyana ha xisaabtanto oo ha ka fikirto cadowgeeda meesha kasoo socdo. Etoobiya iyo Imaaraad intay jiraan.
Soomaaliya ma degeyso. Qof kasta oo Soomaaliya wuu ogyahay taas. Etoobiya iyo Soomaaliya in maxaa la yihahdaa in intii Imaaraad iyo Etoobiya ay joogaan Soomaalida ma degeyso. Keliya waxaa lagu guuleysan karaa in labadooda layska daboolo oo la yihahdo xiriirka waa loo jaray Etoobiya, nimanka la yihahdo Imaaraadna waa loo jaray. Sidaasaa lagu kala badbaadi karaa. Wixii rabaan ah soo maleegaano, maamul goboleedka la shaqeeyana waa la xisaabtamana la yidhaahdo, halkaas lagu soo afjaro, dowlad iyo ciidamo hor maxaa la yidhahda awood la samaysto ayaa lagu fashilin karaa Imaaraadka Carabta. Laakiin shalay Farmaajo isku dhacsanayn, maanta dowlad Soomaaliya Xasan Sheekh isku dhacsan yihiin, beri ka yimaado isku dhacsan yihiin. Intaas waxaa waye sida aniga rabo aan kaa yeeshe ii samee, haddaad ii samaynayna waa baxaysaa, la yaabay kugu noqonaysaa. Marka dowladnimada Soomaaliya dhulka yaa lala gelin, madaxweyne kastoo yimaadana Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ha ka haro, halkaasaa badbaadada ku jirtaa. Haddii taas la fahmi waayena Soomaaliya iyo dowladnimada oo dhamaatay. Dhan kale haddaan aadno magaalada Ceerigaabo ee nabad weyn ayaa ka dhacday. Dadka Soomaaliyeedna aad ay ugu faraxsan yihiin in magaaladaasi dadkii lagu soo celiyo, si toosana markaasi loogu heshiiyey fidnadii ka taagneed muddooyinka lasoo dhaafana in laga gudbay. Dadka Soomaaliyeed aad ay usoo dhaweynayaan. Waxaan leenahay dagaal walboo dhaco nabad ayaa ka dambeyso. Inkastoo maxaa la dhibaato ay ka dhacday meeshaas oo dad badan lagu laayay, haddana fidnadii in wax laga fahmaa umaleysaa oo dadka ay ku qanceen hadda magaalada in lagu soo laabto, guryahoodii iyo ganacsigoodii si toos ugu soo laabtaan. Beelihii hartay ee halkaas ka qaxay si aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Ummad Soomaaliyeed meel bay joogtana, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, hala is cafiyo hana lagu soo laabto in ganacsigii iyo noloshii caadiga ahayd meel walba oo jirtaba. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray howlgallo ciidamada Liyu Booliska ay sameynayeen oo geeska gees ah oo meel walba markaas lagu dabagalaya cid kastoo amniga qalqal ku ah. Hogaanka cusub ee nabadgelyada Cabdiqaadir Rashiid ayaa sheegay in cid walba nabadgelyada ka hor imaado gacan bir lagu dhigi doono, laakiin cid markaas la dulmin doono oo amniga lagu dulmin doono ma jirto. Oo sida hadda dadka Dacwaale iyo Xarshin iyo Caalo kaleeto, dadkii laga soo xirxiray oo faraha badnaa xabsiga waa laga sii daayey, waxaana loo sheegay dadka shacabka ka qaxay deegaanadaas inay dib ugu soo laabtaan. Arrintaa waxaad dareemi kartaa in hogaanka nabadgelyada cusub oo isbeddel weyn oo xagga amniga ah inuu keenay, islamarkaana ku tagrifal awoodeed ee dad badan samayn jireen inay meesha ay ka baxdo. Aad bay dadka Soomaaliya usoo dhaweynayaan, gaar ahaan reer Dacwale iyo reer Xarshin. Waxay leeyihiin hogaanka cusub waan ku dirsanay, nabad ayuu noo keenay, dagaalkiina meesha uu kasii baxayaa. Marba marka dambeyso wax dagaal iyo wax la dhaqaaqana ma jiraan, wixiina nabad ayay u badan tahay in la qaato. Dadkii reer Dacwale nabadooda kusoo laabteen, Xarshin iyo Yoocaal way soo laabteen, maxaa la qixi iyo barakici wuu dhamaaday dhammaan. Maxaa la dadka xabsida ku jirana xabsida laga soo daayay, walow odayaashii ay weli xiran yihiinoo odayaashii 21-ka ee Dacwaaley iyo nabadda arrinteeda ku mashquulsanaa weli xabsiga ku jiraan, laakiin waxaa lasoo daayay dadka shacabka ah oo siyaasad aan u xirnayn ama arrinta aan shaqo ku lahayn. Markaan waxaan dhihi lahaa qolo walba xiran hala soo daayo bisha Ramadaan awgeed, nabaddana hala qaato. Nabadda ayadaa kugu nool, adiga kuma noolid. Cid kastoo Soomaaliya dulmi iyo dagaal doonaysana waxaan dhihi lahaa ha iska dayso. Fidnadana waxaa waye wax wanaagsan ma ahin. Dowladnimada iyo deegaanka iyo nabaddana ayadaa kugu nool oo mar walba waxaa waye dadka Soomaaliyeed ayagaa u baahan. Marka waxaan dhihi lahaa reer Dacwaaley, reer Xarshin iyo reer Yoocaale nabadda ha iska qaataano, fidnadana ha ka gudbaano. Mustafa Cagjar maamulkiisana waxaan leeyahay nabad kusoo dabaala deegaanka si loogu gudbo waxaa wixii dhacay ee qaladaad ahaa. Waa mahadsantii barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lama kulan doona waxaan leenahay fi amaanillah.